La dhegeysanaya aan ogi. Marka aan hadalka ku soo noqdayaanu ila taraarine, nimanka Daarood hadday Soomaali nimo noqoto way jecel yihiin Soomaaliya. Weliba nimanka la yidhaahdo Absame, waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Sade Daarood iyo nimanka la yidhaahdo adigu Harti ka mid ah, labadaasiba way jecel yihiin Soomaalida, sharafna way ku mudan yihiin. Nimankan Absame waxa dee qaribay meeshii ay degan yihiin iyo dhibaatada qabsatay iyo dee waxyaalihii ku dhacay waynu ognahay, laakiin all in all way naga sharaf badan yihiin. Waayo waxaa kuu caddaynaysa, Suldaan, waynu goosannay, waynu isi dhiibnay. Allah yarxamee odaygii Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi: "Waan idinla qaatay goosigaa goosateen, bal dadka kalena aan ka qayb gelinno. Sidaynu ku wada soconnay may ahayn," buu yidhi, "inaynu waddanka goosanno, laakiin waan idinla qaatay, laakiin aan Soomaaliya la hadallo." Layna ictiraafi maayo taynu imika la waalanay ee wax qaban weynay ee aynan isfahmaynay. Waxa weeyaan Soomaalidu, Isaaqu wuxuu yidhaahdaa ninka uu ariga kala qustu geela u dirto. Wuxuu yidhi: "War dhegaysta," buu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, "war dhegaysta, waan idinla qaatay, waanan ku dhawaaqay, laakiin aan Soomaaliya la hadallo si laynoo ictiraafo." Waxaa la yidhi hadday gacantaadu sakal gasho laguma soo dhuftay, waa laga dhirindhiriyaa.
Waa laga Dhirindhiriyaa, nacam.
War bal intaynu time aynu la hadallo, markaa xitaa hartigan harti Daarood oo Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo ciddii kale ee yaryarba ah, iyagana waynu ka dhaadhicino, waynu ogolyihin, laakiin sidaa kuma go'ayno. Indhaha fura, aan wada hadallo. Markaa aan wada hadallo, Caydiid iyo ma garanaysayay, Allaahuma salli calaa Maxamed, Cali Mahdi iyo allahuma salli calaa Maxamedey Cabdilaahi Yuusuf, bal aan isu wada nimaadno oon wax qabsanno oo aan wada hadallo, aan dhirinirino arrinta. Hayaay, waa Garaxajisey, waa Muuse Care, wuxuu inagu wadaa waa Habar Yoonis, weligiiba Daarood bay hoose ku wateen, waa Daarood ka labaad. Waxyaalaha nalagula kici jiray ama lagula kacay odaygaa waad
Waan ogaa, waan ogaa, markhaati.
Xitaa waxa la yidhi yaanu waddanka soo gelin, masu ku soo noqday. Wuu bal ninka iga masaafurinaya waa kii Hargeysa istaagay. Waa tii Gaboose la yidhi: "War waxaad tidhaahdaa dee kun yarna dhaaf ina xaadxaadhata." Waa kii la kulmay. Waa kii yidhi: "War waxaad ku hadlaysaa, nin weyn baa tahay." Hadalladu kula hadlay waxaa ka mahiday: "Nin weyn baa tahay, dadkaaga ha khiyaamayn, aynu runta u sheegna. Anu kursigii kaaga tegi, kursina uma baahni, aakhiro cimri baan taaganahay." Waar dadkan maskaxdoodii 60kiibay taagan tahay, aan hore uga marino. Dadkan waxba ma maqlayaan buu yidhi, toodaynu raacaynaayo. Cabdiraxmaan oo iska tag. Maantaynu isku wareegaalaysanaynaa. 60kii ka soo qaad, halkaynu ka joognaa 60kii? 63 years baynu joognaa.
Waa run.
60kii, 63, halkii baynu isku wareegaalaysanaynaa. Dhulbahanteeryadaay, Isaaqa kala dhiciyaay, miyaynaan dhaafayninba? Ma dhaafayno, waayo waxaynu u dirsanaa geela kii aynu iyo maqasha kala quusanay.
ariga kala quusan iyo maqashi Yareedee guriga daaqaysa.
Ayaynu u dhiibanaa. Bal ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal xageebay ku geynayaan?
Meel.
Meella ku geyn maayaan.
Daybar baaba u xidhan.
Haddii ay raganimo leeyihiin, Gooja Cadde wixii ka dhacay ayay Maanta usoo bandhigi lahayn dadka.
ayay sheegi lahayn. Waa run.
Ina Kaahinna wuu idin baabiinaya, halkaasuu idin fadhiya. Hadday noqoto Garaxajis iyo hadday noqoto Habar Jeclo iyo hadday noqoto Harti, saddex reereere halkaas ka kulaalaya Ayuu doonayaa inuu dab ku shido, waayo shaqadiisu isaga waa askari, he doesn't care.
ayuu baabiinaya.
In adeerkiibu ahaa imika kii hadlayay iga horreeyay.
Adeer in adeer rumuuye.
Faamiligoodiibu wuxu qaban waayey. Adna Soomaali baad doonaysaa inuu wuxu qabto. Marka ninkaasoo kale maanta ninkii la gaadhaya inuu toogto weeyaan.
Walle waa run.
Inuu toogto isaga iyo ina Biixi iyo wixii joogaba, ilaa la toogto inuu iska celinno oo barhka la saaro, wallaahi inaynaan meel gaadhay. Harti ama Dhulbahante, Harti kaleba ayaan soo qaadanaya, Dhulbahante waa walaaladeen oodii afka dhow baa la yidhi. Nimanka Absame iyo nimanka Harti ee ay Isaaq isku xigaan iyo nimanka Dir ee ay nala degaa, cid walba isaga dhow. Xaq baynu isku leenahay, dhiig baynu isku leenahay. Waynu xumaynay, Tii hore ee Siyaad Barre iyaba hayna xumeeyaan, laakiin ta maanta aynu inagu ku xumaynay, inaga oo ka xun oo Isaaq 70% ka xun yihiin oo guryahoodii la dumiyey. Waxaad ogaataan kelmaddaa maanta iga gura, meel inaga tegi maayaan. Dhulbahantaha iyo Warsangeligu iyo Gadabiirsigu Isaaqunbay makhaayadaha la fadhiistaan, cid kale waayo iyagunbay isku neef iyo isku dhaqan yihiin. Inta yar ee reer Isaaq ee naxigtaana waa saas oo kale, annagunbay nala joogaan. Dabeedaha makhaayadaha Isaaqa iyo kuwa ayuunbay nala fadhiistaan, walaa Hawiyay la fadhiistaan. Markaa nacayb maaha, kelmadda oodii ab ka dhow baan u jeedaa. Isaaq wax noqon maayo haddii Hartiga ina xigaa wax noqon waayo, Absamaha ina xigaa wax noqon waayo, Dirka ina xigaa wax noqon waayo. Markaa ilaa aynu taa ka fikirno oynu nimankan iska ridno oo aynu wax noqonno, cadkeenna goosanno oo Soomaali meel ka raacno, waxba noqon mayno. Innagana milil dushii lama dhayo. Isaaq istaaye imanka odayaasha annagana hortaagan haddaanu Garxajisnay waxa weeyaan, Isaaq idinkaa wax u qabtay, idinkaa xoreeyey, maynaa baabi'isaan baa haddana doonaysaan. Ilmada crocodile tears baa la yidhahdaa.
Waa run.
Ilmadii xaaskaa la yidhaahdaa. Talana ma hayaan, waxay kaa jecel yihiin ina Bixiyo ina Cali Waraabe inay halkaa kuu fadhiyaan oo halkaa la yidhi maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi ka yidhaahdaan maanta oo dhan. Idinka oo innaga oo ka tagno oo Xamar isku shubno oo laynu halkaa laynagu hayo oo cadka saqajaanka laynoo furaa, wallaahi dhaanta maanta aynu ku jirno
Oo nolosha aynu ku jirno.
Markaa innaga iyo Harti ama Dhulbahanta way surannay, ha is xoreeyaan waddankoodii, gobolkoodii ha haystaan. Laakiin waxaad ogaataan oo maanta ogaataan, Ceerigaabo way kula leeyihiin, Burco way kula leeyihiin, Berbere way kula leeyihiin, Hargeysa way kula leeyihiin. Guryahoodii iyo dadkoodii iyo asalkoodii. Anigu Berberaan joogi jiray, secondary-ga ku dhameeyey. Waxaa degan Majeerteen baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan. Intaasiba sharaf iyo cisi iyo guryo iyo dhaqan iyo wax walba way ku lahaayeen. Sideebaad markaa u odhan kartaa cid ban ka xiga ama Isaaq ban ka xiga? Aan halkan dhaafno, siistigii waa laga tegey. Markii nimanka gumaysta ay naga tageen waa laga tegey, waa la dhaafay. War maskaxdeennu miyaanay dhaafaynin Daarood iyo Isaaq? War maskaxdeennu Isaaq iyo Hawiye miyaanay dhaafayn? War maskaxdeennu miyaanay dhaafaynin dad aynu u noqonno marti oo Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya doc aynu fadhino miyaanay dhaafayn? Innagii isma soo dhaweynayno, waxaynu ka jecel lahay. Bal waxaad u fiirsataa Soomaalida, waxaad u fiirsataa example-kaa iga dhegaysta in yar idinkoo 2 minutes. Imaka nimanbaa iskuulle ka furtay Hargeysa. Nimankaasi waxa weeyaan niman Soomaaliyeed, iyagu ma dhigaan. Waxay u yeedheen niman Kenyaatiya iyo niman Tanzaniyiina iyo niman Ugandhiisa. Waxaa lagu dhigaa GCSE-ga, waxaa lagu dhigaa O levelka, systemkii hore ee Ingiriiska ee wanaagsanaa baa lagu dhigaa. Waa iskuullada ugu qaabilsan, ugu qaalifan. Marka waa maxay Soomaaliya inaanay waxba haysanin oo qof Soomaaliyeed oo loo yeedho oo wax loo dhigo aanu ku imanayn Hargeysa ama Burco imanaynin ama Xamar imanaynin? Wuxuu ka jecel yahay kaa uu faawda u shaqeeyo ama ninka cadka hoos shaqeeyo ayuu ninka Soomaaliyeed kuugu faanaya. Wuxuu u shaqeeyaa shirikad Maraykan oo wuxuu u shaqeeyaa shirikad Ingiriis oo wuxuu u shaqeeyaa dad cad buu la shaqeeyaayo Carabtu. Taasaynu ku jecelay. Laakiin dadkeenna iyo waddankeenna marka aynu u soo jeesano, innaga iscayna: waa ree hebel, waa Hawiye, waa Midgaan, waxa weeyaan Harti, waa Daarood, waa Absame, waa Isaaq, waxa weeyaan Dir. Markaasaynu waxaa iskula soo ka PhD da site ee Soomaaliya waxaasuu kaaga sheekaynaya, wuxuuna kuugu faanaya nin cad iyo Maraykan iyo caddaan buu la shaqaystaa, waddankiisiina wuu ka faanaya. Halkaasaynu taagannahay ilaa 60kii. Iskuullada Hargeysa niman Kenyaatiya oo income-kooda iyo waddankooda u kaba ayaa ka wada shaqeeya, waana iskuullada ugu wanaagsan. Waxaanay ku faanaan inay Kenyaati iyo Ugandhiis iyo ay Tansaniyaan yihiin. Marka xaggaynu joogna? Sidii 60kii baynu isu ereeryanayna. Markaa Somaliland wax leeyahaa ma jirto. Ina Biixiyo ina Kaahin iyo wixii ka horeeyaa ku wada xaaray. Dadka ay u shaqaynayaan ee maamulayaan ayaa ka liita oo Ilaahay duleeyey.
Isaaq ha u badnaadaane, dulligaa saaran ayaa weligood saaraanayo Suldaan Dubad Qaalow oo aanay naga tegaynin. Soomaalina inagaa la degnay oo baabi'inay Soomaali. Taa niyadda ku qabsada haddaynu Isaaq nahay. Meel aynu gaadhnay 33 sannadood baynu wareegaalsanaynay intaynu Soomaali baabi'inay. Innagiiba imika kuwii nala joogay baabi'inay, kuwii nala joogay baabi'inay, innagiiba imika isbaabi'in doonay. U diyaar garooba.
Sax.
Waan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Somaliland waxa la yidhaahdaa ma jirto. Sharaf iyo cisibaa mudantiin.
Wallaahi raggeedi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Yaa otaa aqoontayadii dee ma waxbaa lagu qaadanayaa? Ma waxbaa lagu qaadanayaa? Waxba lagu qaadan maayo. Dhigihii Ilaahay waashtay baan waansan cayn baxaysa wey. Yaa cayn baxaysa weeye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Suldaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baanu kuu salaamnay, aad iyo aad.
Horta waad ku mahadsantahay maanta waad soo qabatay, anaa kaa codsaday ahayd. Ummadda ku dhegaysanaysana maanta dee xaaladdu way shidantahay, aad bay u shidantaan u malaynayaa.
Sax.
Sababtoo ah hadalladii ka soo yeelay Mahdi Khadar saaxiibkay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadka kale, hadalladii dee xoogaa dadku ay u micneynayaan inay isweydaarsan yihiin.
Hay. Ahay.
Adigu dee ma ogi waxaad adigu title ka dhigatay. Maxay tahay hadalladda maanta?
Wado, maya wado. Wado abti, wado. Bal waxa fikradahaaga aadna ka soo daa meesha sidaad u fahantay.
Ama wax badan maaha, waa labadaas uun aniga labada Kelmadood ee kala ah garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Siida.
Horta dee mahadnaqiisu waa sax.
Sax.
100% waa sax. Oo dee qof kasta imikadan adiga aad dhulka aad joogtiin, hataa markaad wax gadanaysid waxaad leedahay please waxa isii.
Sax.
Markuu ku siiyana mahadsanid ayaad leedahay, weliba adoo wax ka iibsanaya.
Nacam.
Marka akhlaaqda ayay ka mid tahay qof wax wuxuu doonaba ha ku tare ee inaad u mahadnaqdo oo tiraahdo mahadsanid.
Sax.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Taas waa kaas.
Waay.
Oo dadkan ku habsaamaya inay hadalka u kala tuuraan labada garaad waa qaldan yihiin.
Sax.
Garaadka kalena garaad gala dagaalka run buu sheegay, wuxuu yidhi dee bilaash nooguma imaan, waana sax.
Waa Runtaasina bilaash laguma siin. Hadiyad dee mahadiyad baa loo siiyey, waad ogeyday, mahadiyad baa loo siiyey.
Faataxo laguma sii faataxo.
Wallay ka toobille, wallay ka ta.
Soomaali garan.
Haa.
Dhiig baa u daatay, balambal iyo hoog baa ka dhacay, wixii ka dhacay dee cidna u sheegi maayo.
Waa run.
Waayo waxaan aad ii soo jiitay hadalkii qaldanaa ee uu dhahay Khadar, afar faatixo ma dhaafsana warqadda la qoray.
Sax. Sax.
Bal abtiyaashay
Haa.
waan ku aqaanay waalida caynkaasa, arrin laga akhriyey aqoonsi laga akhriyey United Nationka dhexdeeda
Haa.
ayay ku leeyihiin afar faatixo ma dhaafsana. Horta dee waa ducada afarta faatixo, nin kasta oo islaam ah hadduu wuxuu dhahaa war muraad baan leeyahay faatixada igu mara.
Wakaa.
Oo xagga diintana dee waxbuu dembi buu ka galaan u malaynayaa saaxiibkay Khadar oo uu leeyahay afar faatixo uu qiimaheedu hoos u dhigay faatixada.
Waay. Haye. May waa khalad, waa runtaa.
Waayo nin kastoo muraad le wuxuu dhihi jiray dee dhaqankii hore ama se hadda dhalinyarta ma garanaye.
Wallaahi wariiyo faatixada ii soo mara.
war muraad baan leeyahay, Mara.
Shaqa meel shaqaa baan tegayaa ayuu idhahdaa.
Ayaa la dhihi jiray. Marka annaga faatixada Xasanna siiyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waayo dee wax ka wanaagsan faatixadaba ma jiro hadday afar faatixadu soo siiyey.
Ma jirtabe wax ka wanaagsan.
Laakiin afar faatixo waa dhaafsiisan tahay arrintu. United Nationkii Ayaa faatixadii ay maraysaa iyo deg deg iyo loo aqoonsaday, iyagoo 2 biloodba hawshii ku jira, labadii bilood ay aqoonsi buuxa haystaan. Waxaa ku meel gaara oo meel kasta laga sheega, waa sax, waxaa ku meel gaara xukuumadda firdhiya ayaa ku meel gaara, laakiin aqoonsiga ii sheegay maamulku waa rasmi. Dadka waa in saa loogu sheegaa inaanan si administration dadku ma yaqaaniin, waxba isku qaldayaan. Marka administrationka ayaa ku meel gaara, laakiin aqoonsigu waa rasmi. Aqoonsiga in state jira uu yahay Khaatumo, SSC Khaatumo waa rasmi. Taas dadka waa in ay taa fahmaan. Taa markaa ka gudbo, aad iyo aad ayaan ula yaabanahay maaragtay Khadar hadaladiisa ka soo yeedhay uu leeyahay Muuse iyo way ogaayeen iyo meeshan maxaabiista. Hadda muxuu taray? Maxaabiista ayaa loo dhiraandhirinayey oo warqad beenbeena loo siinayay. Hadda haddii Dhulbahante uu yidhaahdo ilaa iyo inta ii sheegay maamulka Hargeysa aanu wada fadhiisanayno oo aanu kala seexanayno oo Xamar isla tegayno oo maaragtay intaa ka sokow midh midh baan u sii daynaa 500 ya 2 sano ha qaadato intii lasii wadaynaa 3 sano. Waayo dee waxaa qarxiyey Mahdi Khadar. Soomaad garan? Oo yidhi ujeeddada dhanba waa maxaabiistaasaa loo baahan yahay. Soo ma garan? Waxa u diidaya maanta ama shiki gelinaya waa caddaan in maamulka Khaatumo uu aad iyo aad uga fiirsado, ile ninkaasi waxaa la dhihi karaa waa nin xogagaala ama siraha. Halo. Horta taasi Mahdi Khadar waa siruu qarxiyey. Haddii ay jirtana dee rajadii laga qabay maxaabiistaasi in si degdega loo sii daayo dhici mayso. Taas haddaan idiin sheegaya. Oo waayo waxaasoo la turxaan bixiyo maahee, waxa ka suurtoobaya ma jiro. Maxaabiistaasa la iska ilaawo. Tan kale uu leeyahay waxa si toosa u wada hadla Farmaajo iyo sheeko Farmaajo iyo ayaan maqlayay inuu ka hadlayay. Horta Mahdi Farmaajaa keenay maanta hadduu meeshaas maraayo, Farmaajaa keenay. Farmaajona wuu khaayimay markii doorashadii. Anigu waan ogay taas, waa ku qarxinaya saaxiibkay.
Waay.
Soo ma garan? Oo uu ka codeeyey dhinac kale asaga iyo nimankii reer waqooyi ee meesha joogay.
Waay.
Ya. Marka nin isbedbedel badan weeye wiilku oo aan kalsoonidiisu aada u yar tahay. Waxa weeyaan qof kalsoonidu ku yar tahay oo wuxuu doono oo daqiiqad isu bedeli karaa. Marka midda kale aan abtiyaashay aan runta u sheegayaa, sidii odayga horta hadda dhaafay Garxajis, aad baan u salaamayaa. Waa runtuu ka hadlay Garxajis. Midda kale ee uu ilaaway abtigay hadda ka baxay waxa weeye in Garxajis uu islahaa Muusaad bedelaysiin, kadibna qolooyinkan SSC iyo Khaatumo idinkaa soo xerogelin doona oo idinkay idiin soo joogsan doonaan, wax caynkaasa ama qalad ama sax say doonaanba ay isaga dhaadhiciyaane. Tii markii la aqoonsaday SSC Khaatumo, Xasan Sheekh uu aqoonsaday, murar dilaac baa ku dhacay iyo wareer baa, jahwareer baa ku dhacay, sababtoo ah waxay ka rajo qabeen, Garxajis wuxuu ka rajo qabay kursiga markaad tagtiin ayaad si yaroo dee idinkay idin ogol yihiin oo Dhulbahantay Harti si wanaag si yaroo fudud baad usoo xerogelin doonteen. Laakiin hadda Waxaa caddaatay nimankaasi inay for good si sooma noqoto ah Aqoonsina u heleen, rajana aynan jirin dambe oo la quuldareeyo SSC Khaatumo oo amase Harti oo kusoo noqoto qaybaha Harti ka midka ah SSC-ga.
Ay u dhaqaaqeen.
Hartidaa shishe ma sheegaye. Taasi waxay ku riday Garxajis qalbi jab weyn bay ku riday. Waayo Khadar ma hadleen, soo ma garan? Rajadaasi way dhammaatay. Walaa Khadar walaa Garxajis baa soo celin doona. De anigu maba aaminsani anigu Garxajis inuu wax sixi karo. Markan heerku meesha waxay gaadhay, odayga hadda ka baxay idaacadda markaad.